Kulan wanaagsanna khiyaartana daawanaysa ay idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Barnaamijkan waa barnaamij aynu idinkugu soo gudbinno macluumaad kala duwan oo ku saabsan waxyaabaha dunidan aynu ku noolnahay kusoo kordhaa. Waa subaxnimo Axad ah, taariikhduna waa 13 bisha Novembar sanadka 2022. Barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa xaalada kusoo kordhay qamadidii laga rarayay waddanka Ukraine ee dunida loo la geynayay, iyadoo la sheegayo heshiiska qamadida inuu dhammaan doono 19-ka bisha Novembar. Haddaba Ruushka oo la yimid xujooyin cadcad, Erdogan oo mar kale dhexda u xirtay in arrintan uu ka odayeeyo si markaa qamadidii ay hawsheedii usii socoto. Haddaba tafaasiil ku saabsan waxa la isku hayo iyo dhibaatada taagan ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa si aad idinkuna ula socotaan, maadaama qamadida iyo waxyaabaha laga dhoofiyo waddanka Ukraine adduunka cunadiisa oo dhan ay saameyn ku yeelanayso. Haddii la joojiyo ay wax kasta aada u qaaliyoobayaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijyadeena soo gudbintooda waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaradda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan saddexda lacagood ee ugu horeysa aad dirsanayso waa lacag la-aan. Booqo boggooda www.safariremit.com. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaan guda galaynaa. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijkeenna waxaynu ku faaqidaynaa arrinta kusoo korortay heshiiskii qamadiga ee horey loo gaaray ee dhex maray Ukraine iyo Ruushka, iyadoo dhexdhexaad ay ka ahaayeen Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Haddaba maxaa soo kordhay waa la isweydiinayaa. Horta heshiiska waxaa la saxiixay 22-kii bishii Juulaay sanadkan, waxaana la leeyahay heshiiska wuxuu ku eg yahay 19-ka bishan Novembar. 4 bilood ayaa lagu heshiiyey in hawsha ay socoto, 4 bilood kadibna in heshiiska la cusboonaysiiyo. Haddii ay qolo wax tabanaysa jirto Ukraine iyo Ruushkana markaa laga wada hadlo. Haddaba Erdogan ayaa wuxuu dhexda u xirtay in mar kale hawsha aysan joogsan, maadaama hadda adduunyadu xaaladeedu ay caadi tahay, dalal badan runtii ay ka faa'iideen, inkastoo la leeyahay dalalka wax badan ka faa'iiday kuwii u baahnaa way ma ahan ee kuwii qaniga ahaa ee dhaqaalaha haystay ayaa inta badan ka faa'iiday. Si kastoo ay tahay, xoogaa waxaad moodaa maciishadii dunida iyo wax badan inay degeen markii heshiiskaa la seexay 22-kii Juulaay. Haddaba marka maxaa soo kordhay? Haddaba heshiiskan hadduu dhaco, Ruushku wuxuu la yimid xujooyin iyo qodobo heshiis kale lagu gaarayo oo heshiiska lagu cusboonaysiinayo. Haddii marka waxyaabahaas uu dalbanayo aan loo samayn Ruushkana, waxaa laga yaabaa in heshiiska uu khalqiil galo oo uu shaqayn waayo. Haddaba adduunyadii oo dhan ayaa Erdogan wada garaacayso ku dhufatay. War Erdoganow, hadday tahay kuwa xataa reer galbeedka oo qamadiga markii hore ka faa'iiday iyo kuwii tabarta daranaa oo dhaqaalo la-aanta ahaa, kulli waxay leeyahin: "Warniyow, ninkan saaxiibka ah ee Putin arrintiisa inaa xallisaa loo baahan yahay." Bal haddaba aan idin tuso waxaa soo kordhay. Telefishinka Aljazeera ayaanu kasoo xiganaynaa, isaga oo isna kasoo xiganaya wariyayaashiisa ku sugan Istanbul iyo Ruushka. Waxaa la leeyahay Ruushka wasaaradda arrimaha dibadda waxay soo saartay warbixino ku saabsan heshiiskan, waxayna sheegtay heshiiskan in aan la cusboonaysiinaynin ilaa la fuliyo dalabka waddanka Ruushka. Waxbuu ku xiray marka Ruushka heshiiskan in la sii wado. Marka muxuu ku xiray? Telefishinku wuxuu leeyahay wasaaradda arrimaha dibadda Waxa ay soo saartay warbixin ay leedahay waa in annagana naloo oggolaadaa waxyaabaha zaraaciga ah ee beeraheenna ka soo go'a inaynu annaguna geysan karno suuqyada adduunka. U fiirsadayaa, Ukraine sootay 4 bil qamadi badanaa meesha ku xanibnaa, waa kaas la lahaa adduunyadiiyaa gaajo u dhimanaysaa, war Ruushow adiga xoogaa u kaadi, dhaqaalaa haysataa, soo lama lahayn? Haa, soo 4-taa bil ma ogolaanin anigoo wixii aan beerahayga ka soo saaraya aanan dibadda u geynaynin? Haa, haddaa la isku fadhiyaa, uu yidhi. Wuxuu yidhi badeecado badan oo annaga aan leenahay ayaa waxay ku xaniban yihiin dekado waaweyn oo ku yaala Yurub, ma iibsan karno. Waxaa leeyahay cunaqabateynaa saaran ilaa marka badeecadahaas aan iibsano. Nidaamka lacagaha laysugu gudbiyo ee SWIFT-iga la yidhaahdo aan naloo furo oo hawsheenna aan qabsanno, wax aan aqbalayna lama arko. Hay, xaaladdu marka waa xumaatay. Awal waxay rabeen Maraykan iyo reer galbeed iyo in Ruushkana cunaqabateyn lagu hayo, Ukrainena waxeeda ay daldalato, ay soo gadato. Hadda wuxuu leeyahay 4 bilood oo samafala waa sameeyey, inkastoo Putin dhowr jeer uu ku celceliyo uu lahaa 4-ta bilood heshiiska aan galnay waxaa ka faa'iidaysanaya dalalka qaniga ah, dalalkii saboolka aan ugu talagalnay in qamadigan ay ka faa'iidaystaanna 10% in ka yaraa gaartay. Cajiib. Marka arrintan markay soo baxday, maxaa dhacay? Marka reer galbeed ha dhihin, ha dhihin nimankii kale, wadamadii kale saboolka ahaa, kulli waxaa lasoo wada wacay Erdogan. Erdogan marka wuu hadlay, waruu soo saaray. Madaxtooyada Turkiga iyaduna war bay soo saartay. Warka marka waxay leedahay madaxtooyada Turkiga, Erdogan wuxuu sheegay in Ruushka uu dagaal kula jiro, uu iska dhicinayo Maraykan iyo reer galbeed iyo oo dhibaato ku haya. Marka sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in xal loo helo waxan. Marka waa in xal laga gaaraa khilaafka taagan, waa in Ruushka isagana waxa uu tabanayo dib loo eegaa, maadaama 4 bilood dunidu ay qamadidii halkaa laga daabulayay. Reer galbeed iyo Maraykan iyo Erdogan iyo Qaramada Midoobay ee hadda u tuuranta, Ruushka warkiisa waa caddaystay. 19-ka November haddii la gaaro, heshiiska kuma jiro yiri, aniga ma cusboonaysiinayo ilaa shuruudahayga banaanka lasoo dhigo oo la ogolaado badeecadaha naga xaniban aan gadanno. Markii si loo fiiriyo waa wax sax. Ukraine iyo Ruush way dirirayaan. Ukraine haddii la yidhaahdo wixii aad beerihiina ka soo saarteen iibsada, Ruushkana cunaqabateena lagu saaray, dee wax shaqeynaa maaha. Marka Ruushka howlihiisaas go-aankaas meelo u yaalaan. Marka Erdogana hadda dhexda xirtay, isagaa laga warsugaa maalmaha dhiman, 6da maalmood ee hartay, inuu bal arrintan xal u raadiyo. Erdoganna warkiisa waa sii hormariyey, wuxuu yidhi Ruush nimankanuu iska dhicinayaa. Haddii marka Ruush haddana 4 bilood oo kale samafala samey la yidhaahdo, suuragal ma ah. Marka waa in adduunyadu xal gaartaa, waa in Ruushka dee isna loo fasaxaa oo wixiisa gataa. Marka waxyaabahan oo la geynayo adduunka waxaa la leeyahay waa muhiim. Fiiri, qamadida iyo galeyda iyo waxa kan ka soo baxa Ukraine ee adduunka la geeyo waxay hoos u dhigaan maciishada cunnada marka la iibgeeyo. Haddii marka ay xanibnaa lahayd waagii 4-ta bilood ilaa haddeer, waxaa leeyahay wax walba cirkay ay geli lahaayeen. Qamadida waa ogtihiin, wax walbaa laga sameeyaa, burkaa laga sameeyaa, baastadaa laga sameeyaa, wax kastaa laga sameeyaa, rootidaa laga sameeyaa, wax kastaa laga sameeyaa. Marka mushkiladaasaa marka taagan arrintii, marka jiqay isku tahay. Ninka keliya ee adduunka dhan ay hadda leeyihiin kala furfur waa ninkan Erdogan ayaa hadda bal Xal raadinayo 6daas maalmood. Qaramada Midoobay iyo Ruushkana Geneva ayaa warbixinta Qaramada Midoobay lagu siiyey. Ruushka way dhiibeen, waxay yidhahdeen annagu waxbaa cusboonaysiinayn male ilaa arrintan xal laga gaaro. Ma garateen? Marka hawshu sidaasay jiq isugu noqotay, waa laysku wareersan yahay. Haddii marka heshiiskan la gaari waayo oo Ruushka uu diido, dee wax markaba u dhaqaaqaa ma leh. Hadda 29-kii Oktoobar markii uu yidhi Ruushka heshiiska annaga waa joojinay, Erdogana baryuu yidhi niyo in yaraa ka dhimane ilaa 19-ka November, wax yar 4ta bilood dhammaystir. Ruushka markaasna qodobadaanuu soo diyaarsaday, ma garatay? Marka hore heshiiska wuxuu ahaa maraakiibta in miinooyinka labada dhinac safan, Ruushkana miinooyina u yaalla, Ukrainena miinooyina u yaalla, badda meel dhexaa marka loo baneeyay. Idintuso sawir ay ka sameeyeen telefishinka Aljazeera. Marka waa kan miinooyinkan, waa waxyaabahan dhibca dhibcahan madmadow ee geesaha safan. Maraakiibta marka meesha dhexe soo marayaan, marka markay soo maraan waxay tagayaan Istanbul. Istanbul markay tagaan, afar qolaa baaraysa: Ukraine qolo ka socota, Ruushka qolo ka socota, Qaramada Midoobay iyo Turkigana goobjoogay ka yihiin, way ilaalinayaan. Macnaha wax huba inuusan meesha laga soo qaadin, wixii lagu heshiiyey keliya lasoo qaado. Markii ay maraakiibta noqonayaanna Istanbul ay soo marayaan, haddana waa la jeegareynayaa, waa la baarayaa inaysan wax huba iyo wax kala wadin oo qamadidaas ay soo qaadayaan. Marka haddii marka baashu ay jiq isku noqoto, waxaa leeyahay xaalkuma fiicnaa. Marka Ilaahay xal ha keeno, dagaalkana ha joojiyo. Bal waa wax saameynaya adduunyada oo dhan, ma ahan Ukraine iyo kan iyo ma aha nimankan. Ilaahayaa ku manaystay Ukrainiyiinta iyo Ruushka iyo dhul zaraacada oo yaab leh ay haystaan oo Ilaahay uu siiyey. Adduunyada qamadida laga isticmaalo saddex marka loo qaybiyo hal dhig iyagaa keena. Marka ma sahlana dad adduunka oo dhan wixii ay cuni lahaayeen haya. Ilaahay baa awooddaas iskale, iyagana ku manaystay. Marka hawsha halkaasee mare, xaaladan wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena Nadaara Show ayaan idinkula socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijkeena Nadaara Show inta aan mar kale kulmayno, haddii Allah awoodile ka raali noqdo, iyo qodobo kale oo ah xiise leh oo aad naga sugaysaan, sidaas iyo nabadgelyo. Fadlan barnaamijyada share gareeya, like saara, dadka nagala socda pagekeena Facebooka sidoo kale kuwa nagu cusub follow ha sameeyeen, YouTube-kana subscribe noo saara. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.